Su-aashu maxay tahay? Akhristow aan isweydiinne, nebigu ma bililiqa ku nool buu ahaa? Su-aashaasi markii la ihaareeyey ku timid, wuxuu yidhi waxaan ula jeeday nimanka wadaadada iga sheegay hadalkayna fahmine, Soomaaligaa waxoogaa ayna garanaynine, waxaan ula jeeday waa su'aal diidda wadata oo waxaan ka wadaayo macnuhu yahay nebigu ma bililiquu ku noolaa? Maya, saasaan ka waday.
Wadaadku wuxuu ku dooday in aan nebiga sala allahu calayhi wasalam ku jeesjeesay markii aan idhi akhristow aan isweydiinee nebigu ma biliqliqo ku nool buu ahaa. Qof ahaan waxaan halkaa iiga muuqanaya in wadaadku si ula kac ah ugu qasdiyey inuu meesha keeno macne aan meesha ku jirin ama af Soomaaliga dhib ka haysto, inkasta uu nin weyn yahay isla markaana uu ka soo jeedo deegaan bulshada ku nool af Soomaali qurux badan lagu yaqaan. Waxaan filayaa in wadaadku jecel yahay in af Carabi wax loogu sheego, sidaa darteed waxaan leeyahay shiikhow su-aasha caynkaas ah afka Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alistifhaam alinkaari, oo macnaheedu Soomaali ahaan uu ku noqonayo isweydiin diidmo weheliso, oo hadalka macnihiisu wuxuu noqonayaa akhristow aan isweydiinne nebigu ma biliqa ku nool buu ahaa, ma uusan ahayne, ma uusan ahayne waa meesha ku qarsoon. Nin walba oo luqadda yaqaanayna wuu fahmi karaa hadduusan isyeelyeelin.
Yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuuli fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Haniimaday ku weydiinayaan, waxaad ku tidhahdaa haniimada Allah iyo rasuulkiisa iskale, Ilaahay ka baqo, wixii dhexdiinna hagaajiya, faraha kala baxa layidhi. Ya marka haniimadii aayado fara badan baa ku soo degaya. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta dagaalamaya ee tawxiidkii khayrka wada ee dariiqa shareecada ku socda baa waxaa lagu rajagelinayaa haniimo ay qabsan doonaan. Waxay ka mid tahay maqaasidda yani waxa weeyaan ruuxa qalbiga uu gashan karo, haniimana aad heshid, ajirna aad heshid. Saas daraaddeed Alla qur-aanku wuxuu ku yidhi wacadakum allahu maghaanima kaiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadihi. Alla wuxuu idiin yaboohayaa haniimooyin fara badan oo aad heli doontaan, qaadan doontaan, tanna waa laydiin soo dedejiyey. Ya tanna qaata hadda, kuwo kalena waad heli doontaanoo waa idiin soo socdaan. Soo ma soo hungurigelin ma. Haniimada intaasoo aayadood ku soo arooreen, axaadiis fara badan ku soo arooreen, kutub khaasa loogu talagalay, muxuu ahaaye kutubta xadiidka, fiqiga, kutubta kitaab ka madhan baa uusan jirinba. Haniimada iyada ahee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii waxay ku noolaayeenba waxa ugu qiimo badan bay ahayd. Saas daraaddeed baa fuqahada muslimiintu markay ka hadlayaan wax la shaqaysto iyo meel income kaa soo galo xaggee u fiican, ma ganacsigaa u fiican, ma beerashadaa u fiican, ya ma haniimadaa u fiican, meel wax kaa soo galaan xaggee ugu xalaalsanoo ugu qiimo badan? Haniimaday qabaan muxaqiqiin fara badan. Atyabu ayib waa haniimada, leanna maqsadkay xaqiiqisinaysaa maqsad weyna, soo ma? Wax la helaba wixii ugu xalaalsanaaye ugu qiimo badnaaye Alla ku magacaabay xalaalan tayiban ku magacaabay. Qoraaga buuggu muxuu ku magacaabay? Muxuu ka dhigay? Bililiquu ka dhigay. Ya edabdarre ka weyn xaggeed ku aragtay adiga iyo afcalin ka weyn, bililiquu ka dhigay. Isaga waxay la noqotay axaadiistani haddayba daciifto meesha ka baxdo masaladuna inay raaci doonto. Axaadiistan nebigaa loogu aftiray. Ayib, mas'aladay ka hadlayaan ma nebigaa loogu aftiray eed bililiqada ku sheegayso? So masaladii qur-aanku taqriiriyey maaha, axaadiis kaloo fara badan ay taqriirisay maaha. Markuu mas'aladii qaabkaas u dhaleeceeyey oo uu bililiqo ka dhigay qaniimadii kadib ayay marka su-aashan imaanaysaa. Su-aashu maxay tahay? Akhristow aan isweydiinne, nebigu ma bililiqa ku nool buu ahaa? Su-aashaasi markii la ihaareeyey ku timid, wuxuu yidhi waxaan ula jeeday nimanka wadaadada iga sheegay hadalkayna fahmine, Soomaaligaa waxoogaa ayna garanaynine.
Waxaan ula jeeday waa su'aal diidda wadata oo waxaan ka wadaayo macnuhu yahay nebigu ma bililiquu ku noolaa? Maya. Saasaan ka waday. Laakiin waxaa la yidhahdaa buui weliba wadaadadu haddayna af Soomaaliga fahmaynin, wadaadku malaha carabigu fahmaayo, anuu carabiyeeyo buui. Istifhaam inkaariya baa la dhahaa buui. Sida carruurta yaryarayadee muxuu la barahay baalkii buu doonayaa inuu lalaab iyo laqdabo u galo. Istifhaamka inkaariga maxaa la yidhaha? Bal aan isweydiinay.
Waxaan filayaa in wadaadku jecel yahay in af carabi wax loogu sheego, sidaa darteed waxaan leeyahay shiikhow, su-aasha caynkaas ah afka carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alistifhaam alinkaari, oo macnaheedu Soomaali ahaan uu ku noqonayo isweydiin diidmo weheliso, oo hadalka macnihiisu wuxuu noqonayaa akhristow aan isweydiinne nebigu ma biliqa ku nool buu ahaa? Ma uusan ahayne, ma uusan ahayne waa meesha ku qarsoon. Nin walba oo luqadda yaqaanayna wuu fahmi karaa hadduusan isyeelyeelayn.
Istifhaamka inkaariga waxaa la yidhahdaa ee uu ninkani ku wareegsanayo doonaya hadalkiisa inuu cudurdaar uga dhigo wax aan jirin beddelkii aad dhihi lahayd ma jiro baa waxaad u dhigaysaa qaab su'aaleed. Wax aan jirin markaad rabto inaad tidhaahdo ma jiro, beddelkaad ma jiro dhihi lahayd baa waxaad dhahaysaa ma jiraa. Soo ma nin gaaban baad aragtay, markaasaad waxaad leedahay war hebel ma dheeriya? Jawaabtu maxay noqoni? Maya, leanna maba dheeraba, waa gaabanya. Soo ma nafyigaa markaa asaxaya ma dheera, beddelkaad dhehi lahayd hebel ma dheera baa waxaad ka dhigi su'aalo oo hebel miyuu dheeri? Jawaabtu waxa way ma dheera. Ya laakiin xaqiiqo jirta haddaad istifhaam inkaariya geliso inkaari ma noqonayso. Haddaad tidhaahdo hebel oo dheer, haddaad tidhaahdo oo hebel miyuu dheer yahay, waana dheeryahay ogow, hebel ma dheer yahay, maya miyaa lagu dhihi? Maxaa lagu dhihi? Haa waay. Soo saas maa. Ayib, nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxan uu ku magacaabay bililiqada haniimo weeye, haniimada ma qaadan jiray. Haddaynu nidhaahno haniimada oo akhristow aan isweydiine, nebi Maxamed haniimada miyuu ku noolaa? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Haa. Soo saas maa. Maya lama dhihi karo, maya lama dhihi karo, leanna shay la anfin kara maa, waa xaqiiqo jirta. Haaya muxuu sameeyey ninkan qoraaga? Wuxuu sameeyey marka koobaad horta haniimadii buu magaca ka dilay. Haniimadii wuxuu ku magacaabay bililiqo. Kadibna nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo la hubo inuu haniimada ku noolaa oo qaadan jiray sal alla alay wasalam ayuu su'aal ka keenayoo wuxuu yidhi oo miyuu qaadan jiray? Jawaabtu wuu qaadan jiray, laakiin magacaad u bixisay baan sax ahaynoo haniimo weeyaane bililiqa maaha. Wuuse qaadan jiray waana ku noolaa nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaas daraaddeed istifhaam inkaariya meeshan ma gasho, meeshan ma gasho. Adnaa yani cilmulbayaanka balaaqada ninkii darsay oo istifhaamtu noocyaday ku timaada fahmi karay meelahay gasho, meeshan baabkeedii maaha. Xaqiiqo taalla istifhaam inkaariya looma isticmaalo ee wax la anfinayaa loo isticmaalaa. Sidaas daraaddeed ninkaasi sinaa ugama fakan karayo inuu nebi Maxamed meel kaga dhacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wabittaali meel kaga dhaca nebi Maxamedna sal alla alay wasalam masale sahlan ma aha. Soo saas ma sahlana. Allah tabaaraka wa tacaala si cad buu u qeexay ninkii nebiga meel kaga dhacay inuu diinta ka baxayo. Aayadihii hadda aan akhriyayn, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Hadalkani saddexdaa waa xambaarsan yahay: alistihzaa billah wa birasuulih wa biaayaatihi. Jees jees waa ku jiraayo xugum Ilaahay taqriiriyey markaad bililiqo ku sheegto Ilahay baad ku jeesjeesi.
Aayaadkii axkaamtaad sheegayna waad ku jeesjeestay, nebigii qaadan jiray oo isticmaali jirayna waad ku jeesjeestay. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Iska dhaafay inaad wax ka sheegtee, in aad isagoo idinla fadhiya hadalkiinna aad hadalkiisa ka kor marisaan, intaasaaba gaalnimo keeni karta haddii aad fududaysi ula jeedaan. Soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti alnabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Jarad inaad hadalkiinna kor u taagtaagteen nebigoo idinla jooga yaa laga yaabaa inay ka dhalato in camalkaagii baaba'oo hoobto. Wuxuuna ku hooban karaa sida badan waa inaad diinta ka baxdo ood riddo ku dhacdo. Masaladaasi marka waa masalo buugga waxa ku qoran waxyaalaha ugu khatarsan ayay ka mid tahay, oo dhinacyo badan marka laga fiiriyo kulligeed wax laga nabadgeli kara maha ama laga fakan karo.
Markaan su-aashaas isweydiinayena waxaan nebiga u diidayay sawirka foosha xun ee dadka qaarkood jecel yihiin inay nebiga u sawiraan sidii inuu ahaa cadaab dunida loo soo diray, iyaga oo ka duulaya xadiis culummada cilmiga xadiisku ay isku haystaan sixadiisa, xadiiskaas oo ka hor imaanaya aayadaha qur-aanka iyo axaadiis kale oo nebiga ka sugan. Sawirkaas foosha xun waa midka ay ka faa'iidaysteen mustashriqiin badani, ayna mar kasta ku doodaan in diinta islaamku ku faaftay seef caaradeed, muslimiintuna ay yihiin duul aan aqoon in wax la kharbudo mooye wax kale. Wadaadku wuxuu ku andacooday in aan idhi diinta ha la naqdiyo oo ha la dhaleeceeyo oo ha lala dagaalamo oo ha laga xoroobo. Eryadaas oo dhan ayuu isdul raaciyey. Runtiina taasi waa been abuurad cad iyo wixii aan qoray oo 100% la qalloociyey. Anigu waxaan kala saaray laba shay oo kala ah diinta iyo afkaarta diiniga ah, addiin waalfikru diini. Sharaxaadda qodobkaasina waxay iga qaadatay qiyaastii 5 bog oo ka mid ah buuggan yar. Soomaalida i dhegaysanaysaana ha ii oggolaato in aan u akhriyo wixii aan buugga ku qoray oo ah sida tan. Laga bilaabo bogga labaad ee buugga. Waxaa jira laba walxood oo loo baahan yahay in la kala saaro, waayo labadaas walxaad oo la isku barxo waxaa ka dhalanaya wareer iyo walaahow fara badan. Labadaas walxaadna waxay kala yihiin diinta iyo afkaarta diiniga ah. Diintu waa wixii nebigu sala allahu calayhi wasalama la yimid oo ah qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga oo ka kooban wixii uu afka ka yidhi ama adinka ka fuliyey ee la xidhiira fulinta diinta. Afkaartan diiniga ahina waa sida diinta loo fahmay ee geeridii nebiga kadib, waa sidii diinta loo fahmay geeridii nebiga kadib. Haddii si kale loo yidhaahdo, afkaarta diiniga ahi waa sida aadamigu u akhriyo aayadaha qur-aanka iyo sunnada nebiga. Diintu waa kooban tahay oo qur-aanka kariimku waa inta musxafka ku qoran, axaadiista nebiguna waa intuu yidhi ama falay intuu noolaa. Laakiin si taa ka duwan, afkaarta diiniga ahi ma dhammaato oo waxaa xukuma wakhtiga iyo meesha la joogo, oo saban walba iyo meel kasta waxaa ka jira afkaar diini ah oo u gooni ah. Tusaale ahaan, fiqiga culammada maanta jooga dhinacyo badan buu uga duwan yahay fiqigii Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo Axmed bin Xambal. Shakina kuma jiro in fiqiga culummada jiilalka dambe uu aad uga duwanaan doono fiqiga maanta jira, waayo fikirka dadka waxaa xukuma duruufaha dhaqandhaqaale ee ay ku nool yihiin. Duruufaha adduunyaduna maalinba waa si gaar ah oo waxay leedahay weji cusub. Qaacidada fiqiga ee caanka ahina waa tan odhanaysa: axkaamtu waxay isla beddeshaa hadba isbeddelka ku dhaca duruufaha. Tatabadal alaxkaam bitabaduli alaxwaal.
Buuggu waa baxar wada falsafad iyo khuraafaad iyo diin meel kaga dhaca. Haddaan idhaahno waxa ku yaallo dhan aan dul istaagnana, malaha 30 40 muxaadara ka bixi mayno. Sidaas daraaddeed markii horeen bilaabayna waxaan ru'uusta ugu waaweyn, madaxa waaweyn un aan qabannoon tusaale ka dhigno. Qaar badan baanaan ka gaadhi karin oo hadday socoto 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 aynaan salba ka gaadhi karin. Laakiin waxaan rajaynaya insha allahu tacaala isaga oo buug ah inaan ku oofsado radintoo dhammaystiran, buug ahaan inaan usoo saari doono baan rajaynaya insha allahu tacala. Laakiin waxaa inoo laaban habeen dambe oo xalqa gabagaba aan ka dhigno Iyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala laba xalqo oo wakhti dambe noqon doonto dib laga xilaamin doono, oo iyada aan kaga hadli doono mas'alada buugga uu cinwaanka uga dhigay oo murtadka xaddiisa maxay noqonaysa. Hada billahi tawfiiq, sal allahuma waslam.